Ama Soomaali taariikhda ay ku faanto iyo dowladda ay sheegato, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, buu ahaa. Anugu shakhsiyan qabiil kuma taageerahayo, laakiin qof ka aaminsan baan ahay, ku soo barbaaray, xogogaal ka ahaa dowladda Soomaaliya iyo heerka ay gaadhay. Wax walbana waa documentary, document iyo ahaana waad u fiirin kartaan hanka uu lahaa ninkaasu iyo meesha uu taagnaa. Markii ugu dambaysay uu dhimanayana wuxuu yidhi: "Dal baan ka tegaya, dowlad kama aana tegin. Dowladda Soomaaliya ha ii dambayso, laakiin waxaan gelahayaa Ingiriis wakhtiga aan la dagaalamayna ee waddankeena laga xoraynayay." Dadka Soomaaliyeed qolana Ingiriis bay la dagaalamaysa oo waddanka ka xoraynaysa, qolana Ingiriiska iyo Talyaani bay jaajuus u ahaayeen. Reerkiinu haddii uu jaajuusiinta ku jiray, ha ka xanaaqin. Waa taariikh, taariikhdana waa in wax laga barto, waana in loo sheego jiilka dambe. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wakhtigii uu dagaalka bilaabay, dagaalka dhulka uu ka bilaabay ee uu ka soo degay Waqooyi Galbeed bay ahayd ee uu dagaal ka bilaabay. Ninkii uu yidhi magacaha John yidhi, qolyaha iyo doorka Ingiriiska way jeclaayeen, welina sidii bay u jecel yihiin. Haddii ayna jiri lahayn oo sayidkaas waqtiga uuna dagaal bilaabi lahaynna, waxaan aaminsanahay Waqooyi Galbeed marka la yidhahdo dad saddex meelood marka loo dhibo loo dadkaasu inay gaalo ahaan lahaayeen oo ay gaalada raaci lahaayeen. Gumaysigu marka uu waddanka yimaado, laba qodob buu dadka ka abbaaraa: diinta iyo dhaqanka, labadaasu ka abbaaraa. Waana labada bini aadamka dhaqan dooriska lagaga sameeyo ee lagu beddelo. Daaroodka laba qabiil oo ay isku dhaceen mooyaane, waxaan u malayn saddex qabiil bay isku dhaceen. Niman Ogaadeen oo Maxamed Suweere mar bay sayidka isku dhaceen, way dagaalameen. Boqortooyadii Majeerteen iyo Ina Cali Shire, boqortooyadii Warsangeli, saddexdaana way isku dhaceen. Laakiin saasoy tahayna
Tahayna dagaalka socday, dadka dagaalamahaya ee dagaalka waday iyagoon bay ahaayeen. Dad badanoo waxaan arkay meelaha taariikh uuna lahayn sheeganhayo Daraawiishanaga ay ahayn tahaye. Historyga iyo taariikhda la sheegan hayo, taariikhda iyo historyga qofku uu sheegan hayo waa inuu meel ku saleeyo, waa inuu meel salka u saaro. Iidoor baa sheeganaya taariikhdii Daraawiish, waa wax lala yaabo. 99% dadka Iidoorku waxay ahaayeen dad la socda Ingiriiska, waxay ahaayeen dadka jaajuuska u ahaa. Qurbaha markii la soo aadayna, dadka ugu badan ee London ama Ingiriiska jooga waa reer waqooyiga. Waxay ku tageenna waxay ahayd gumaysiga inay xidhiidh la lahaayeen. Waqtiyadaa gumaysigu ay waddanka ka baxeen, dad ay kaxeeyeen oo ku beerma waddankaasaa jira, xitaa innagu haddaynu tagnay. Su'aal baa meeshan tada taalla. Qolyaha reer koonfurtana Talyaaniga lala dagaalamahayay 90% jaajuusiin bay u ahaayeen. Halgankii ugu horreeyey ee ugu xoog badnaa ee qaran ee waddanka Soomaaliya ka hirgelay Axmed Gurey ka bacdi wuxuu ahaa Daraawiish. Daraawiishna Soomaali baa la dagaalantay oo gaala la socotay. Jartan waa la socday, Ogaadeen waa islaayeen, laakiin gaala ma aynan raacin, Ingiriiska ma aynan raacin. Xaqiiqada markaynu isu sheegno, Ogaadeen weligii Ingiriis ma raacin, laakiin way islaayeenoo sayidka way isku dhaceen. Nimankii Wirsan oo sanka taagahayo oo Maxamed Subeera oo ciidaga bay isku dhaceen, sayidka way islaayeen, dagaal baa dhex maray. Raggu waa islaayeen, laakiin gumaysi ma aynan raacin. Soomaali baa dumisay halgankii aynu kula dagaalamaynay Ingiriis ee waddanka Soomaaliya lagu xoreeyey, ee xornimada maanta lagu faanaya iyo historyga aynu leenahay ee librariyadii caalamka taalla. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Soomaali baana durbisay halgankiisii, waana waxaynu ku faanaynay ee xornimadeena gaadhsiiyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taariikhda sidaan ku hayo, Nugaal buu ku dhashay.
Dhulbaantaa dhalay, awowgii baa Dhulbaanta ahaa, ayay awowgii hooyaa Dhulbaanta ahaa, iyagay dhaleen. Aabbihii unbaa waddankaa ku beermaya, laakiin dee waddankaasuu ku dhashay oo nin iska Dhulbaanta ah buu ahaa, dhalasho ahaan Ogaadena ka soo jeedo. Raabtiga unbuuna halganka ka bilaabay. Run ahaantii marka aan dhahnana Soomaalinimada, anugu taariikhda ma khaldo. Soomaalinimada marka la yidhaahdo, alaankan oo intaa la joogo oo intaad ogeyd madfac lala dhacahayey oo dowladdii Soomaaliya ee aynu ogeyn ee Waqooyi Galbeed iyo waxaanu nahayda lalahaa intaad aragtay daraaddeed loo dilahayey oo annagu Soomaali baa nahay lagu dilahayey, waa kii madaxweynaha inoo ahaa uu lahaa Waqooyi Galbeed baa tiin, meeshii intuu hoosta soo geliyey uu qoladaa labada gobol ku soo reebi lahaa ee siyaasad ahaan uu dhifid garayn lahaa. Iyaguna weli Soomaali bay taagan yihiin. Waa dadka ugu Soomaalisan anigu sida aan isleeyahay, Daaroodka xitaa marka laga sii tago. Okay, taa aan ka gudbo. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Daraawiish Soomaali baa burburisay. Dowladdii ka dambaysay ee Maxamed Siyaad Barrena Soomaali baa burburisay. Cidda burburisay weliba labadaas ee ugu awoodda badnayd iyo doorku tabar badan ma lahayne ee Daraawiish burburisay, ee Sayid Maxamed Cabdillaahi Xasan iyo Daraawiish burburisay, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburisay, Daarood bay ahayd. Anugu hadalka afka kama dhowro, geeskoodana ka qalloocatay. Weliba khaasatan dadkii ugu horreeyey ee Maxamed Siyaad Barre xabad ku rideen waxay ahaayeen nimanka la yidhahdo Majeerteen. Iidoorku waa iska cuqdadaysan yihiin oo waa iska bahdilan yihiinoo waana la dilay bay meesha iskala fadhiyaan iyo annagaa dowladdii Soomaaliya jebinay. Laakiin anugu waxaan ahay nin xogogaal ahaa oo wakhtigaa iyada ana Soomaali joogay, wixii ka dhici jiray joogay, taariikhdana haya. Iskuul baan dhiganaya wakhtigaa iyada. Idoor iyaga oo meelaha nin ka istaago oo kabaha gacanta ku soo qaaday oo la dhifiidgaray oo naaraha laga waraabiyey ee dowladdii Soomaaliya burburtay, deedna nin walba gobolkiisa markuu aaday meeshoodii yimaadeen, waxayna ku faanaan oo meelaha la taagay dowladdii Soomaaliya loo burburinay. Waxaadna ka garan kartaa waxa ay hadda miidiyaha la taagan yihiin 490 nin nin laga hayo oo 500 oo gaadhi technical laga qabsaday oo hal saac 190 kilomitir la eryahayey oo leh waanu guulaysanay iyo waxbaa dilay oo gabay tirin haya. Il adayguna waa dhibaato, waa loo kala dhashaa. Waxaasaanu ahaan jirray iyo cid baanu diri jirray iyo Daarood baan diri jirray oo meesha la fadhiyaan, which is kind of wrong. Taariikhda historyga inta la hayo, inta aynu historyga hayno, carruurtooday ku barbaariyaan. Beentu hadday badatana run bay u ekaataa. Carruurta 30 jirkaa hadda ee intii dowladda Soomaaliya burbursanayd lagama dhaadhicin karo waa laydinka adkaan jiro, iidoor baad ahaydeen oo jaajusiin baad ahaydeen. Lagama dhaadhicin karo because Faysal Cali Waraabe iyo ina Kaahin oo kalea dhex fadhiya. Soomaaliduna waxay dhahdaa hadday hawadaadu been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Carruurta iidoorka ee hadda joogta iyo ragga carruur ma ahee taariikhda laga dhaadhiciye iskuullada loogu dhigow. Mayd maxaa u dambeeyey baa kaa la sii wado Dhulbahanta oo jilib Daarooda oo jilib Harti ka sii ah. Iidoor oo dhan macaa urur Soomaaliya intuu isugu tagay dhabarka in loo saaray kabaha waad garanaysaan. Ka waran hadduu Daaro dagaalkaa wada geli lahaa? Dekadaha axmaaraan siinaynaa leedihin iyo Berberiya waqti hore lagu kala tegi lahaa. Wayna dhacday. Lafaruug baa dhacay, indha badanaa dhacay. Waynu isla haynaa taariikhda. Waxaan arkay kuwo meelaha la fadhiyo oo leh weligii Dhulbaanta inuu nabadgelyo annaga weydiista mooye maanaa weydiisanin. Al'aankan kada waxa shaahidka loo yahay Soomaali wada aragtay weli been ka sheegahayaan. Laakiin waxaasoo dhan maxaa soo afjaraya? Kalsoonida qofka bini aadamka uu qabo. Ma arag qof Daarooda oo ama faanahaya ama baanahaya ama sidan aanu ahaan jirrayna galka idoorka meesha. Anyway, dowladdii Soomaaliyana saasaa burburisay. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Cumar Jeesiya ay burburiyeenna, Hawiye cuqdad baa u qarsoonayd oo iyagu cudur Daarood la yidhahdaa ku jiray oo nukaale bay taagan tahay. Waana la xukumi jiray ilaa siddeed madaxweyney marahayaan. Sagaala naaskeedna waa gaadhi laayihiin. Dowladda iyo maamulka iyo xukunkuna waa u dhalasho oo waxan kada waa wax loo kala aqoon badan yahay. Waxaan ka waraynaa Xasan Sheekh hubka uu urursanayo dowladaha uu u yeedhanayo. Meeshii laga rabay ummad Soomaaliyeed inuu raadiyo han yeesho oo dowlad Soomaaliyeed uu raadiyo. La shilma inuu urursado iyo hub inuu gato iyo reebel inuu la dagaalamiyo Daarood inuu sheekooyin khiyaali ah iyo inuu Koonfur Galbeed la dagaalamayo ku mashquulsan yahay. Qarannimada Soomaaliya iyo sida la kaleeyay horta macnaheedu sidaasuu ahaa. Halkaa marka ay marayso tashi baan ku darsan lahaa oo waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, anigu last 10 years ninka aaminsan baan ahay qaran Soomaaliyeed oo dambe inaan la arkayna wayna inoo muuqataa. Xasan Dhiiqa iyo meeshuu marinayana waynu aragnaa. Saa kastoo laguma kala dhaqaaqin. Jubbaland ma hayo, Puntland ma hayo, SSC ma hayo, Koonfur Galbeed ma hayo, Galmudug ma hayo. Meeshuu fadhiya Abgaal dee xukun, Abgaal xukun weli bara waa islabi ah qoyskiisa. Halkaasay maraysaa. Ma yaxyahaayo, ma xishoonhayo, damiir male. Qofka bini aadamka inuu caqligu macna u sameeyo xitaa waxa aad xukumaysa iyo waxaad raadinayso xitaa inaad aqli ku yar darto. Diyaarada buu saaray oo shilin buu raadinayaa, daasyadu buu la wareegahayaa. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan waa Soomaali la kala weydiiyey. Majeerteen ka warran baa la yidhi oo xukun bay raadinayeen buu yidhi. Mareexaan ka warran jin iyo is baa lagu jinka u daabiyo. Dhulbaanta ka warran waali iyo miyir qabwiga waalida u daayay. Iidoor gaal iyo islaan gaalada ogaadeen doqon iyo fariid doqonnimada. Halkaa markay maraysa Hawiyaa la yidhi. Lacag bay raadinayeen, waxay shaqaysteen oo dadka dheer yihiinna ma arkaynin buu yidhi. Inaan qabiilka caayaya hadda ma aha ogow. Ee nin kasta oo meeshaa yimaada lacag iyo daasad inuu la wareego iyo qolo walba oo in yaro khabkhaba uu ka helaya inuu raadiyo mooyo qarannimo iyo dowlad Soomaaliyeed inuu raadiyo habeenkii xalaya calaa cashaa tobankada. Waxay la taagan yihiin waxaad cuntaan canshuurta Soomaaliya waa maxmiyad gacanta lagu hayaa. Waddamaha haysta oo dhaqaale ku bixiya balaayiin doolara. Dhaqaalahaasubaa baarlamaanka shashanku laga siiya. Waxay leeyihiin waxbaa nala cunaa iyo annaga marti dhootiin waa intaa. Wixii Soomaaliya la siinaya balaayiinta doolar ahaana iyagaa cunahaya, magaca Soomaaliya lagu qaadanayay. Kuwa baarlamaan la leeyahay oo u saxiixana meeshay joogaanoo iyagu meesha fadhiyo oo 5000 keliya iskaga qanacsan oo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo qolo walbale iyo iidoorkaas. Halkaa marka ay maraysa anugu waxaan dhihi lahaa tashi baan bixinayaa. Waana aaminsanahay. Soomaali wax la yidhaahdo haddaad aaminsanayd ma jirto. Liq hadalkaa inaad maanta maalin ahayd ogaatana waa laga yaabaa. Nin walaba reerkiinnii waa laysu hub urursanhayaa. Qolada iyo doorkaa wax yar nabadgelyo ahaydoo waad aragtay, iyagiina way hayn waayeen ladnaantii. Keliya caana galeen iyo aniga kibir waa ay dhibaa. Siqiir iyo kibir magarafoonkay ku dheggan yihiin sidan aan nahay iyo sidan aan nahay iyo sidan aan nahay. Waxaan u bixiyey anugu ree afka lahaye. Qof iidoora oo subaxii marka uu kaco soo maraynii miidhiya ma jiro. Markaasaa waxaa lagu leeyahay siyaasi hebel. Markaasuu isagoo gafuracda intuu saa yidhaahdo oo afka saa yidhaahdo wuxuu leeyahay allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan ka hadlahayaa qoladantada huwanta, qoladantada nagu soo duushay, qarankan waa lagu soo duulay. Waxaan garan waayey oo aan u baahnay bal commentiga inaad igu soo qortaan reerkan geedka uu cuno. Haddii garasha ay sidan ka tahay iyo aqlina dhibaata haysata, waa gabadhaa guurseegtay. Haddii waxay u laaban yihiin oo geed ay cunaan, balgeedka ha naloo sheego. Maalin dhoweyd oo Ceergaabo ay wax ka dhaceen. Wixii Khaatumo ka dhacay waynu ogeyn. Waa soo qaqbanaynaa iyo Laascaanaan leenahay. Maanta waxay maraysaa kayskii Ceergaabo u wareegay. Waxay soo dhejiyeen Ceergaabo annagaa iskale. Taariikhda aan hayo, historiga aan magaalada Ceerigaabo ka hayaano. Nin Naaleeye Axmed gabadh uu dhalay ninka guursaday Oo inala yaal abaa ugu horraysay waqti dhow oo taariikhdeeda la ogyahay bayna ahayd Isaaq oo dhan iyo Door oo dhan. Saakana wuxuu ku doodahayaa anigaas kale Ceergaabo. Waxa keenayna waxaa weeye dadkan Daaroodkaa iyo Soomaali jacaylkiisa. Anugu hadalka kama leexdo. Aakhir sida ay noqonna waan idiin sheegi doonaa garashadayda. Dad baa nabad baa xidhantay iyo nabad baa jirta iyo sheekadaale, laakiin anigu waxaan ku leeyahay ma jirta nabad. Waxayna u jiraynin waxa laysku hayaa kankada ah. Waxa laysku hayo yaa kankada ah. Iidooru dhagahaaga fur, Daaroodowna dhagahaaga fur. Ceergaaba waxa laysku haya waxaa weeye nimanka Daaroodku waxay leeyihiin annagu dulma ma rabna, maadaamood guryo ka dhisateen, dadka guryaha ka dhistay inay joogaan raalli baaban ka nahay, laakiin inta annagu aanu leenahay marada aad wadataan ee annagu aanu Laascaano ku soo qurdumnay laga taabi maayo intannada, una dawladeen maysaan carruurtannada, qorina intaad la dhex socotaan annagana bannaanka ka joogi mayno. Taasu haddii ay Dhulbaanta iyo Daarood ku dhammaanayaan dhici mayso. Daarood taasu taagan yahay, Iidoorna waxay taagan yihiin waan idiin dawladaynaynaa. Iyagoo maanta faramadow oo calacashoodii taa tahay baa waxay isu sheegayaan anaga Garxajis baa nala dhahaa oo qoladii ma nihin aad ka adkaateen. Oo markaan runta isu sheegna aan xaqiiqda ku soo dhowaanno, meel jilib oo Soomaali ah oo aan Daarood ahayn oo dagaalkii ka maqnaa baa jiray Laascaano madaafiicdii lala dhacayay ee kabaha dhabarka laysu saaray ee waxba baallahayga yaacaa ay ka dhacday miyaa jiray? Maya. Iidoorna warkii badaa, kuwan Habaryoonis iyo kuwan qaylqaylyahaya Garxajiska ah 380 meelahaasaa kaga dhimatay, 200 iyo 150 ninna waa laga hayaa. Dagaal kumaana jirna annagu, kuwa ma ahayna way leeyihiin. Ciise inta kaga dhimatay waynu ognahay, Godogoyse inta kaga dhimatay waynu ognahay, Jaarsi iyo Oromo iyo Yabyab iyo Qadaadweyn iyo wixii kaga dhintayna waynu ognahay. Af labadii bay dhawaaqeen, waynu dhegaysanayna. Ilaahayow, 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 sida Dhulbaanta iyo annaga intaadna waasha isku sii kaana daa. Waan arkayna wixii miidiya kaga jiray waalwaallaa oo wada calalada dhigtay. Waynu arkayna siqiir iyo kibir iyagoo miidiya haystay. Wax walbase waxaa la yidhi hadal aamus baa bi'iyey. 12-ka maanta haddaad caydo oon iska aamuso, aakhir way uun waad aamusi doontaa. Laascaanaynu ku culmi qaadanay oo siqiir iyo kibiir iyo doorsado iyo sodog caamo iyo culimo miidiyahay ku jireen. Maalinkii lagu kala adkaaday ee waxbaa baallahayga yaacay ee ka dhacdayna durba hadalkii hunni hunni iyo hoosma laga yeedhay bay noqotay. Haddana waxay ila muuqataa sidii uun inay noqon doonto. Qaabka ay u muuqato sidaasay ku socotaa. Intii dagaalka Laascaano uu socday ee dagaalkaasu socday, qof Iidoor ah oo culimo sheeganayo intuu miidiyaha ka hadlay waa dulmile ma aynaara. Hal wadaad baan maalinka wadaadkiina waa la xidhaa laygu yeedhay. Haddantadana siqiir iyo kibiir sidii baalalaydii bay miidiyaha ku soo daateen. Haddaad culimo tahay oo dulmi aad ka hadlayso, dulmigu meel walba wuu jiraa ee kii la samaynayey kan kada Ceergaaba ka jira ee uu leeyahay iyadaa ka fudud. Axmed Karaash baa malakumoodkii ku noqday, say wada dhawaaqayaan Axmed Karaash hadli oo way wada dhicin hayaan Iidoorku. Waxba ma uuna dhimin hadagow. Laascaanana lagu dawladayn, Ceergaabana lagu dawladayn mahayuu yidhi. Waa intaa keli ah. Siqiir iyo kibiirna johooraday xaareen. Wadaad baan maqlahayeene, wadaad horta iyo dabadaba ka caddaaday. Adeer macaane, su'aal baan ku weydiinayaa ee reerka kale culimmadiisa iyo caamadiisa daba laga raaciyey. Axmed Karaash dabadiisa maxaad ku ogaatay? Maxaa ku tusay adiga? Ma arag nin culimo sheeganayo nin dabadii ka hadla weli.
Maxaa adiga ninka dabadiisa ku tusay? Maxaad ka doontay? Culimaan sheeganhayaa baad lahayd. Intii Laascaano madaafiicda laga dhacayay xaggee jirtay? Intii Laascaano madaafiicda lala dhacayay, adeerow, xaggee jirtay? Maxaadse ninka dabadiisa ka doontay ood ku ogaatay?
Walle reerka, walle wiilka nin baa wuxuu arkay gabadhiisii uu nin laga kari waayo oo habeen walba un meel la taagano. Adeer, gabadha ii daa buu yidhi, gabadha laga kari waayo. Cajab, nin khatara, walle wiilka gabadha wax loo saar buu yidhi. Walle reerka dabada wax loo saar. Axmed Karaashu baadi siqiir iyo kibiir joorada xaarayaan doon. War Axmed Karaashu, war inaadeenu naga aamu, iska aamu, iska aamu. Awal bay ka baxeen reeraha iyo Soomaaliba ka baxeene oo 30 sano ay lafawateene, tii maalinkii dhoweed lagu dhimayna 100-ka sano ee soo socota inay wadan doonaan waan hubaaye. Ceergaabana waxaan u malaynayaa 200 oo sano inay noqon doonto. Waxaa la isku haya waxaa weeye, aniga Ceergaaba igu maamuli maysid. Waxaan arkahayey kuwo miidiyaha taagan oo iidoora oo leh dawlad baa dishay Garxajis baan nahay bay leeyihin, dawlad baa dishay ninka ee ma rag baad u laynaysaa oo aduguna qabiil iidoor la yidhaahdaa tahay, ninkana waa nin Daarooda oo Dhulbaantaa. Haddii aad dawlad sheeganayso oo laanlaankii iyo wixii aad wadatay ee jeebka ku wadatay ee la qurdubay aad sheeganayso ood waxaa aad sal ka dhigaysana ood leedahay kuwaasaa ninka dilayna, dee kuwanba SSC baa dishay. Bareejo intaas aqliga iidoor waa keeni waaye. Kii Liibaan la odhan jiray ee meelaha dhadhawaaqi jiray ee dhiilarka ahaa ee dee sidana la yidhi, dee baca inoo soo qaada sida Dhulbaanta aynu camle buu leeyahay, moogtahay wuu waashay isagiina. Oo waxaan maqlahayeyne dawlad baa idin dishay ee ma annagaa idin dilay? War dawlad waxa la yidhaha ma jiro, qabiil iidoor la yidhahdaa tahay saaxiib, Dhulbaantana waa qabiil Daarood la yidhahda. Intaasoo hadday ku anfici weydo oo aad leedahay waan dawladaynayaa oo dawlad baa dishay, maamul laanlaan la yidhaahda baad oo hubkii laga dhigay oo disarmy laga dhigay baad tahay. Ninkanna waa SSC oo kuwii hubka kaa dhigay. Intaasuma ku anfacdaa? Aqliga iidoor ma keeni kara intaa. Taa aan ka wareego, taa intaa aan kaga gudbo. Nabadda Ceergaabo waxay ku xidhmi kartaa oo ay ku hagaagi kartaa oo ay ku jiri kartaa. Iidoorow kororow, waxaa la yidhi guuxa iyo ololka kala daa. Iidoorow, laba option mid la imo, laba option yacyacood looma baahna. Allahayowgayga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaad nageysaayo, soo ma ahayn? Iidoorow, laba qodob mid la imo. Waa haddaad caqli leedihiin oo inaba wax caqlila idinku jiro, laba qodob mid la imo. Ilama aha inaad la iman oo caqligeeda aad leedihiin. Oo weliba Garxajisow, laba qodob mid la imo. Sumada dhihi qabiil Garxajis la yidhahdaa nahay oo annagu shuqul kuma lihin. Haa, Ceer Gaabo ciidanka Iidoor ee jooga ka saar, shacabnaha ku wada noolaado, SSC na keeni mayso. Ka saar ciidanka Iidoor ee jooga, shacabnaha ku noolaado oo shacabku ha wada noolaado, waa nabadgeliyo. Ciidankaaga la soo galkaygaan la soo geliyo, xadka inoo dhexeeya calamada Badhaxalay weeye, aynu kala xidhanno. Waa second option. Labadaa wax u dhexeeya haddaad doonto adaa waalan. Labadaana midna ma rabtaan ee khiyaaligii iyo waxbaa baallahayga yaacaygii baad raadinaysaan sida ii muuqata. Labadaa option midna ma haysaan. In lagu wada noolaado oo la kala xadaysto oo Badhaxley ay noqoto qolo walba degaankeeda maamulato, in ciidamada laga wada saaro, labadaa waxaan ahayn Iidoorow haddaad sugto waxbaa baallahayga yaacay baa ku haysta. Ceergaabana intaasaan kaga gudbi, laakiin Daaroodka Ceergaabo joogow, anugu intaa ma oggolaadeen. Iidoor intaa ku noolaada iyo aynu kala xadaysanaya intaan maamulanayna anugu ma yeeleen. Buurta Gar Adag wixii ka sokeeya, Gar Adag xitaa Dhulbahantaa leh, Iidoor waa inuu kasheeyo buurihiisi fuulo. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Taana intaan kaga gudbo. Iidoor dawlad buu raadinayey, Daarood waa tegey, waa ku daayey. Warsangeli iyo nimankii la odhan jiray Dhulbaanta waa ku daayey, waxaa baallayga yaacay baa ka dhacay. Ciise iyo Gadabiirsana waa laglagan hayaan.
Maanta waxaan arkayay ninkii ina Abiib ahaa oo la xidhay. Godabiirsayow, Geeska Afrika xabad baa ka talisa, qalin ma shaqeeyo, qalin baan wadanaa iyo brofesoraan leenahay, adduunka kama shaqayso. Oo markaan runta idiin sheego, idoorkuna waa gun, gunna gacantaadaa la baraa inaad iska celisa mooye dawo kale ma laha. Haddii aydaan iska celinin, haddaydan iska celinin, maalinba mid in la kaxaysto oggolaada, addoon noqda qarniga 21aad. Intaasaan idinkana idin leeyahay. SSC waxaan leeyahay, SSC waxaan leeyahay, gobonnimada iyo guushu intay isu jirto waad aragtaan. Qabaan Bulxan, Allah u naxariistee, qoyska uu ka dhashay reer Magan, 10 jilib oo ilmo Magana yuu sameeyey. Gabay buu ka tiriyey: nin dhib galay waxbuu uga xisheeyey, dhidibka ma u aasay, dhudahooda reer Magan miyaan isu wada dhaarshay. Gabayga intaasaan uga jeedaa, wuu dheer yahay gabaygu. Dhibka aad gasheen iyo dhiigga aad gasheen iyo ragga dhintay iyo dadka dhintay iyo gabdhaha dhintay iyo barakaca, Ingiriiska wuxuu ku maamahaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Xabad meesha ay ka soo dhacaysa ama nin uu dagaalsan yahay meeshaas, if there is a will, there is a way. Rajo haddii ay jirto, jid baa jira. Haddii aad ninkaa la dagaalsan tahay ood ku tala gasho inaad dhimato, ilmahaaga dambe u aayaya. Saakana waxaan u malaynayaa taarikh inaad dhigteen. Taariikhda aad dhigteen weli Soomaaliya kama dhicin. 500 oo gaadhi oo tignika iyo 400 iyo 500 oo nin oo la kala qabsaday weli ma ayna dhicin. 34 sano wixii la abuurahaye ee Somalilandta la haye, markii caqaarjaada la helaba mikrofoonka la qabsan haye, qadaadweynteeda la haye iyo cuqdadii iyo lafihii la sitay, sheekadii oo dhan waad soo afjarteen, waad soo ururiseen. Rajo wuxuu ka qabaa Iidoor inaad idinku islaysaan. Rajo inaad idinku islaysaan buu ka qabaa. Gobonnimada iyo sharafta aad ku nooshihiin saaka waad aragteen. Taasuna waxay ku timid dhiig. Taariikhda intii lagu noolaana waxaa la yidhi: dheefay xaggee jirtaa oo dhib baan ka shisheeyaa, gobonnimay xaggee jirtaa, dhiig baan ka shisheeyaa. Weligii taariikhda lama haya nin aan dhibasho oggolaanin oo xornimo gaadha. Waa dhisaan masaaka Iidoor waxay ku hanjabayaan anuma garanayo. 500 oo gaadhi oo tignika ah nin laga qaado oo disarm laga dhigo, taangiyaashiisa iyo beebeeyaashiisa gacanta lagu hayo, oo qori ah ka la wareegaysanhayo, annaga rebel baan adhaa, rebel kumaana jirinta meesha haya. Meesha uu socdo iyo waxa uu keeni kara anugu ma garanin iyo waxa uu ku hanjabahayo, laakiin caqligii me intaa ka fikir lahaa ma hayo. Taana intaasaan kaga gudbaya Iidoor. Waxaa ii soo hadhay nin reeraha naga oo ina Cagjar la yidhaahdo. Ogaadan yaan ka hadlahayaa, raalli ahaada, Ogaadan yaan ka hadlahayaa. Ummad walba oo adduunka ku nool, ummad walba oo adduunka ku nool, dadka iyaga ka dhashay ama ragga ka dhashay baa wax ka dhiga. Waddamada reer galbeedka ee horumaray waad aragtay, qofku wuxuu ka fikiraa legacy wax la yidhahda, inuu ka tago taariikh, future of kids, mustaqbalka ilmahooda, next generation baa laga xisaabtamaya. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu ka xisaabtamaa isagu maxaan cunaa iyo reebel saan uga aarsadaa. Annagana dhibaato kalaana sii haysato oo bini aadamka Ilaahay baa abuurae, qolo walba waxbay ku fiican tahay. Marmar baan intaasaa u fiiriya dadkanaga iyo kuwa siyaasiyiinta noo ah, yaa waxaan dhahaa Axmaaradu inay idin gumaysato armay badan idin ahayd oo idinkusu dhammaan lahaydeen. Marmar baan dhahaa, Ilahay baa igu og. Shaksi walba oo laynoo keeno oo gobolka nagaa la keeno, Etoobiya keenta. Qofka intay isha marisa ay isdhahdo isagaa ugu jaajuusan, awowgii baa jaajuus ahaa, wax walbuu oggolaanayaa oo weliba dukumiinti laga saxaa naloo keenaa. Wuxuuna ku shaqeeyaa danta Etoobiya. Laba jaanis baa, hal jaanis baa jira. Jaaniskana Ingiriisku wuxuu dhahaa "Every dog has a day."
Dagaalkii 30 iyo dhowrka sano soo socday oo ONLF ay waday ee Etoobiya lagu defeat gareeyey, ee Etoobiya lagu baabiyey, ee Oromo aanu ku kicinay, ee Etoobiya lagu riday xukuumaddeedii, Meles Zenawi aanu ku dilay, ee mudaharad Camp David magaalada Chicago intaan ka drive gareeyey yaan Seattle Washington Camp David baan tegey aniga oo inaan kusoo mudaharaada keliya. 40 iyo dhowr state oo waddanka Maraykanka ah baan isaga tagnay, qof walba 850 qof oo jaaliyadda Ogaaday ayaan isugu tagnay. Meles Zenawi mudaharaadka maalinkaan ku mudaharaadnay ee Camp David lagu ceebeeyey, Axmaarku markuu lahaa "We need more than food," annaguna bannaankaan joognay. Maalinkaa ka koomadii u galay ma soo laabanin. Kuwii ka dambeeyena waynu isla ogeyn. Oromo yaa kiciyey? ONLF aa kiciso. Annaga intaasoo shir baan kula galay qurbaha. Yaa kiciyey Oromo oo dagaalka inay mudaharaad iyo gudaha ka sameeyaan? Yaa ka dambeeyey? ONLF aa ka dambeysay. Qaar aan waxan kada ogeyn oo jaajuus ahaa oo leefleef ahaa oo awowgiina jaajuus ahaa ba waxay ku dhihi ONLF maxay qabatay iyo dhul maxay qabsatay. ONLF markay aragtay dadkii Soomaaliyeed ee matalahayey ee iyaga ay yacnaha Soomaalinimada ay ku difaacahayeen, ila Soomaalinimada ogaaday markii laga dagaalamayay Soomaaliya xeebaheeda iyo badaheeda lama haweysanaynin. Oo markaan dadka Soomaaliyeed dhaho waa yar barbartoy, way rogan yihiin. Nin siyaasi ah oo Soomaali ah oo yidhaahdo kuwaasu haddayna joogin dhulkeenna waa la qabsanayaae, waa 120 milyan bay kuga soo bixi. War 120-ka milyan annagoo 8 milyan ah naaraha ka waraabinay oo ka adkaanay, oo haddaydaan noo miji qabanay Soomaali oo dhan intaanu qabanay Etoobiya qaban lahayn oo wallaahi ah. 1977 dagaalkii markii uu dhacay, ciidanka Soomaaliya dhan 35,000 buu ahaa, 25,000 oo ciidankii Soomaali Galbeeda ku dar. Ciidanka dhan ee dagaal galay 30,000 ma dhan. Ethoobiyan meeshaan gaadhsiinay waad garanaysaa. Kalsoonida waxaa la yidhahdaa ama yacnaha ama confidencega qofka bini aadamku uu haysto iyo noloshiisa inuu uu ku kalsoon yahay waa qayb nolosha ka mida weeye. ONLF intay shirtay baa la yidhi, maadaama oo innagiina 200,000 oo wiiloo Liyu Boolis oo Ingiriis iyo Maraykan ay sameeyeen laynoo sameeyey oo laynagu hubaynhayo ood aragteen dadkeena inay laynahay oo dadkiina waddanka baneeyey, kuwii Soomaaliya ay ku qaxeen ay soo qabanayaan. Etoobiya innagu meeshaan iskala dhacayna aan iskala soo dhacno, laakiin dalka waa inaan ku laabanno. Qorshahaasaa lagu soo laabtay. Xabad ONLF ridaysa ma jirin. Cabdi Iley waqtigiisa waynu isla ogeyn. 500 oo sano oo soo socota dhibka uu dadkaa gaadhsiiyey iyo baadilka uu ninkaas ku sameeyey. Maanta waa la soo dayaa laygu yidhi inuu dhegaysanayaan jeclaan lahaa. Kuwo badan oo idinka mida oo saaxiiba ila mida Cabdi Iley way dhegaystaane, inaad gaadhsiisaanna waan jeclaan lahaa. Dhaqan ahaan humanityga waa iyo humiliationka waxa la yidhahdo qofka ama baadilka haddii lagu sameeyo qofku moraalka ka dhinta. Dhibka uu Cabdi Iley inoo geystay 500 oo sano kama soo kabanayno. Maxaa ku xigay? Kaasu waa tegey, waynu isla ogeyn. Nin ugaasa ama suldaanoo laleeyahay gabadhaydii baan kufsaday oo media lasoo istaajinaya waynu aragnay, oo la haddii uu hadli uu dhihi waayo afka xabad lagaga dhufanayo waynu dhegaysanayni. Wuxuu soo sameeyey waynu isla ogeyn. Maxaa ka dambeeyey? Ina Cagjar baa ka dambeeyey. Ina Cagjar walaalkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay. Wuxuu ina dhahaa waxaan ahay aqoon-yahan, aqoon-yahan baan ahay oo waxbaan bartay buu dhahaa. Taariikhda historyga lama hayo. Dadka Soomaaliyeed ee jaamacadaha Etoobiya u aadahayo, qof Etoobiya wax ku soo bartay sidiisaba oo lama hayo, asaguna aan jaajus noqonin, awowgiina jaajus noqonin, ilmihiisuna jaajus noqonin lama hayo. Dadka jaajusiinta ah ee marka gobolka Ogaadeen la yidhaahdo, baalabaadyo niman la odhan jiray baa jiray oo waddankaa joogi jiray oo Xayla Salaasi iyo carruurtooda iskoola loo geeyey. Waa nimankaasu jaajuusiin bay ahaayeen. Nimankaasu carruurta ay dhaleena waa jaajuusin, waxa ay dhaleen ee hadda joogana waa jaajuusin. Bahashantad waa isir. Haddii aabbahaa jaajuus yahay, jaajuus baad dhalaysaa. Awowgaa hadduu jaajuus ahaa, jaajuus baad dhalaysaa. Carabtuna maxay dhahdaa? Fii kulli inaa'in maa fiihi yadax. Iskuul baan ka bartay buu ina dhahaa ina Cagjar Etoobiya. Maalinkii uu meesha soo galay, waxaan u malaynayaa documentary inaad baadhi kartaan, YouTubeyadoo dhan buu ku jiraa. Laba eray ina Cagjar oo intuu media u soo istaago waa la kala adkaan hayaa iyo reebel baa waxaa samayn jiray aan dhihin mayna arag. Wuxuu ka bilaabay qoys keliyaa la layn jiray oo reebel baa la layn jiray, isagoo markaa isku dilhaya dadka wada dhashay ee walaalaha. Dhagax Buur iyo Qabdaaruu dhihi jiray, Dhagax Buur ay keligii baa laydin diri jiray. Nogob iyo Dhagax Buur buu dhihi jiray, Dhagax Buur keliyaa la diri jiray. Wardheer iyo Dhagax Buur buu dhihi jiray, Wardheer baa la Dhagax Buur baa la diri jiray, si dadka uu isugu dhufto. Waana waxa la yidhaahdo divide and rule, waa gumaysiga dhaqanka uu leeyahay weeye. Waa wax la soo faray.
Waa boorso, waa dhagax lasoo tuuray, dhagaxa lasoo tuurayna wixii loo soo dhiibu soo qaadaa. Maalinkii uu yimid, taariikhda inta lagu noolaa, historyga intii lagu noolaa Etoobiya aanu la dagaalamayna, weligii laba qabiil oo ogaadeen oo isdirirta lama arag, weligii lama arag. 13 madaxweynaha ka horreysaan u malaynayaa, madaxweyne maahayna wixii meesha la keensanayay. Waa midka 14aad baan u malaynayaa. Waa ninka keliya Cabdi inay dadku leyn jiray, laakiin reebel iyo reebel uma leyn jirin dadka dee. Xaqiiqda markaan ka hadalo, kursigaas iyo Etoobiya inuu shaqaynayo wiil yar oo kuraya oo Etoobiya ay adeegsanayso oo la fogeeyo, isaguna aqli ku filan aan lahayn buu ahaa, nag buu ka dhigay dadka. Laakiin reebel baa sidana iyo reebel baa reebel aan u dirahaya weligeed ma ayna dhicin, kuwii ka horreeyana ma dhicin. Dhinac Cagjar baa keenay, wuxuuna leeyahay aqoon-yahan baan ahay. Soomaalidu waxay dhahdaa, nin hadduu cas yahay oo dheer yahay doqon u malay, hadduu madax yar yahayna kitaabku marba inuu doqon yahay. Anuu taariikhda been kama sheego, qofka waxa aan ka sheegahayo inaan caayahayo ma aha, laakiin waxa aad tahay marka la sheegahaya inaad cay u qaadatan ma aha. Dhinac Cagjar in badan waxaan idin idhi ogaadeen maaha, waana taagnahay weli, evidence baan hayaa, caddayn baan hayaa. Cidda aan ka helayna aniga reerkanaga iyo anugu midkanila xogaal maahayn, ile reeruhu geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaaye. Qoyska uu ka tirsan yahay ee reer Isaaq ee reer Cali ee isagu uu ka tirsan yahay unbaan xogtaa ka helay, oo weliba rag waaweyn oo odayaal oo 60 jira ah. Beenaale nin dhintay iyo nin mootan iyo nin meeler jiru markhaati gashadaa. Geel habara waa laga soo qaaday in lagu soo qaaday awowgii, oo weliba 12 ama 13 nin ay heerka dhexdiisa iska dileen, oo dhaxalkii laga qariyey markii odaygu uu dhimanayey baan hayaa anugu ila Cagjar. Xiqdiga marka uu qabo wuxuu iska dhigayaa reer Saaq iyo inuu reer Cabdilla wax yeeli jiray, isaga oo dee maadaama uu keligii yahay waa inuu shaati xidho. Shaatiga uu xidhanaya waxaa la yidhahda waxa wuxuu yahay Maxamed Subeer inuu reer Cabdilla iyo reer Saaq uu kala qaybiyo, oo qolada reer Abtiga uu yidhaahdo, reer Saaq uu yidhaahdo reer Cabdillah sidan yeeli jiray, oo reer Cabdilla inu iska celinayna, uu khiyaaliga ka dhaadhiciyo. Dadkuna 99% waa dad iska hahaya raaco, waxa loo sheega iska qaata oo wax la iskaga shuban karo. Because haddii uu yidhaahdo aniga oo reer hebele, dee waa madigaan keligii iyo reer Cagjar baa ka jooga meesha, macno badanna kuma laha ogaadeen dhexdiisa Maxamed Subeer iyo reer Saaqna agti macno badan kuma leh. Waa inuu hela shaati u xidha. Marka reer Isaaq uu soo jeeyey, wuxuu yidhi innaga oo reer hebele, dadka aqliga leh ee aqliga oo saaxiibkaa reer Abtigay way ogyihiin waxaan kada, laakiin dad badan oo makasa oo reer baadiya oo jaahiliina oo dadka la isku dhuftay baa jira, oo labada qoloba ah, reer Cabdillahi iyo reer Isaaqaba ah, oo Makaahiilka iyo reer Cabdillaha ah. Maalinkii u yimid ilaa maalinkaa maanta dagaal sokaya nagama dhammaanin. Hal cadow baanu lahaan jirnay, ninka Etoobiya ay keensatana jaajus baa looga.